Aabbo, haweenaydaada buu yidhi, tuugada ha barin oo naagtaada tuugaha ka dhigin, caydana ha barin oo naagtaada mida iscaydaan iyay noqonin xaaskaagu, gogoldhaafkana ha barin buu yidhi. Berigii hore dee waxaanaynu imika magacyada noqono waxaa la odhan jiray gogoldhaaf baa la odhan jiray. Dhaqankeennaa wuxuu lahaa qayb dardaaranka la yidhaa, mahmaaha dardaaranka la yidhaa bay ka mid tahay. Mahmaahii odayaashu kula dardaarmi jireen dhallinyarada: aabba, saddex waad ka fadhiisan, saddex waad u kici, saddex waad ka sabri, saddex waad ka sad qaadan. Waa mahmaahin dardaaranka la odhan jiray ayay tan ka soo qaadanay maanta. Wuxuu yidhi aabba, waxaa ku iman doona xinaad garan weyday, xeer qoraar diifi ku taalla, xasanad la oogi, sidaad uga qayb galaysaa. Dee wax alla waxaa ayay dhigi jireen odayaashu, mid walba waxa laga hortegayo. Kani wuxuu yidhi aabba, gabadhaada tuugada ha barin, gogoldhaafkana ha barin, caydana ha barin. Aabba, tuugada ha barinoo meeshay wax ku dhigato iyo meelahay wax ku laablaabayso ha u weydaananin oo ha ka xadin, adigu ha ka qaadin meeshay wax dhigto ilaa iyadu ku siiso. Kow, caydana ha barinoo ha caayin buu yidhi. Dee ilaa haddaanad caayin ku caayi maysee, haddaad caydo ood u kala tiriso, iyada maalmahan maanta intay cusubtay ha joogtee ha dhowto iyadoo kaa badisa iman doonta buuhi, oo caydii iyo afxumadiiba kaa badisa. Weligaaba sanadka hore iyo labada hore adigu ka badi, oo kolkaa laba iscaayo noqotaana dee ubadkiina rajo yeelan maayo ee afxumadaasu ku dhashay buuhi. Gogoldhaafkana ha barin buu yidhi aabbo, oo gogoldhaafkaba ninba aabbo naagtiisa gogoldhaafka baraya buu yidhi. Haa buu yidhi. Kolka laydha heblaayu maalin walba la joogay, caawa waa kii heblaayo raacay, waa ka guriga heblo tegey, ay dhagaheeda waxaasu ka bataan, dee iyana kolka dambe way kaa badin doontaa buu yidhi, oo waxay gaari doontaa buu yidhi. Waxaa sameynatee wax ka daran. Raggii hore dardaarankaasi ayay u dhiibi jireen ubadkooda, weliba dhallinyarada ardaaga intuu soo shiriyaan ayuu uga sheekayn jiray mahmaha dardaaranka la yidhaaho, oo odhan jiray arrintaasi waa sidaa, arrintaas sidaa ka yeela. Kolkaa isagoo la dardaarmaya inamadiisii ayuu yidhi: waryaahe, waray, gabadhaada waxaa ha barin oo tuugaha ka dhigin, oo tuugaha ka dhigin, oo cayda ha barin, oo gogoldhaafka ha barin buuhi. Saddexdaasi dee waa wax ku adag reer magaalkeenna maanta iyo maskaxdeenna maanta, oo ninka maanta naagtiisa gogoldhaaf baraya dee sidee u dhici kartaa baynu odhanayna. Dee sidaa u dhacaysa wuu u sheegay, oo wuxuu yidhi marka maalin walba laydhaa heblaayuu raacay, ee waagii baryaba laydhaa naagta heblaaya waa kii la socday, waa kii guriga heblaaya ku jiray, dee adaa baray buu yidhi. Kolkaa gabadhaadu wax alla wixii kaaga yimaada haddaad waagii baryaba caydo, iyaduna markay kugu bilowdo inay kaa badisaan idinku ballan qaaday buu yidhi, oo cayda way kaa badin doontaa hadhow, adaana baray. Tuuganana ha barinoo meesha ay wax dhigato ha u weydaaranin, ilaa markaad adigu u weydaarato iyana way ku baaran oo way ku xadi, oo adigaaba laga yaabaa inay lacag iyo adduun badan kaa xaddo. Haddaanad xadinse ku xadi maysa buuhi. Haddaba saddexdaaba ha barin buuhi. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.